Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha 23-kii bisha la caleemo saaray ayaa noqonaya madaxweynihii labaad uu yeesho maamulka cusub ee Hirshabelle. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo horyaala maamulka cusub ee Hirshabelle, ayaa la filayaa inuu wax badan ka qaban doono xaaladda amni iyo midda dhaqaale ee ka jirta maamulkaasi. Aqoon-yahanada deegaanka ayaa farta ku fiiqay in Madaxweyne Cabdi Waare uu haysto fursad uu wax uga bedeli karo, iyagoo u tilmaamay inuu soo dhaweeyo lana shaqeeyo xildhibaanada iyo aqoon-yahanada deegaanka.
Ku hambalyeynaya marka labaad, caqabado inay hor yaalaan anigu maba arko, laakiinse isaga caqabad isku samayn kara. Qodxo way jiraan fara badan, balse waxay ku xidhan tahay shakhsiyaddiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, isagoo weliba la kaashanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wakiilada golaha shacabka maamul goboleedka Hirshabeelle. Isla markaasna haddii uu la tashigaa sameeyo oo shuurada uu sameeyo ama consultationka uu la sameeyo aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dadka aad khibradda ugu leh wax kasta, wax kasta way fududaanayaan.
Waddanka dhib badanaa ka dhacay, burbur badanaa dhex yaalla, caqabado badanaa hor yaalla, laakiin waxaan isleeyahay inuu meel, maxaan ku idhahdaahe, ma waktigiisu jira meel muhiima uu gey doono oo, maxaan ku idhahdaahe, ummaddaas uu gey doono ayaan aaminsanahay. Waxaana aan sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waxay dadku waxay u baahan yihiin oday yaqaana, maxaan ku idhahdaa, hogaamin siyaasadeed, oday yaqaana, maxaan ku idhahdaa, xagga resourciga iyo wax soo saarka, oday yaqaana oo nabadoon ah oo xagga, maxaan ku idhahdaa, bulshada, maxaan ku idhahdaa, isku xirkeeda ku fiican, oday yaqaana sida amni loo sugo. Maxaan ku idhahdaa, intaasu markuu wixii ka dhimanna oo dadka ahalku ah oo adeegsan doono, saasaan filayaa. Waxaana filayaa caqabadaha ugu badan inuu, maxaan ku yidhaha, intooda badan oo xalli doona.
Caqabadaha haysta ayay ku kala aragti duwan yihiin. Qaarkood ayaa ku tilmaamay in madaxdu ayagu abuuraan caqabadaha, waxayna sidoo kale ugu baaqeen inuu ilaaliyo midnimada gobolka.
Waa fursadaha muhiimka. Labo, wadatashi cid kasta, xataa kuwa talada maxaa taladooda naga dhaafa la yidhaha inuu la tashado, waxbaa ka imaanaya. Saddex, inuu iska ilaaliyo, maxaan ku idhaahdaahe, cadaalad darro, inuu iska ilaaliyo, maxaan ku idhaahdaahe, Soomaaliya waa la soconnaa, siyaasado kala duwan oo qarbiga iyo gudaha ayaa ku dhex jira. Intaasoo dhan inuu iska xakameeyo oo gacan, maxaan ku idhaha, si degan oo, maxaan ku idhaha, isaga dhiilgareeyo wixii danta Hirshabeellana oo mar walba farta u taagnaado.
Fursadaha hor yaalla waxa weeye, kolley dee badi isagaa ballan qaaday inuu wax badan qaban doono, hadday ahaato wax ka qabadka beeraha oo kale, biyaha oo kale, waxbarashada oo kale, caafimaadka oo kale, waddooyinka laftigooda oo kale oo aan fiicnayn, isku xidhka labada gobol laftigooda oo aan haddeer xagga dhulka hagaagsanayn oo checkpointiyo fara badan ay iska jiraan, inuu isu furi doono, cashuuraha localka laftigooda oo la qaado oo local lead waxa weeye waa local economic development. Ma aha inuu hay-adaha caalamka ama international community-ga uu ka dalbado waxyaalaha baahiyaha maamulkiisa u baahan yahay, laakiinse waa inuu sameeyaa dowladina ama maamul waxaa hormariya cashuuraha beriga. Cashuuraha dadban, masalan labada boorte, airportka iyo dekedoo kale, maaha muhiim, laakiinse cashuuraha beriga ha hormariyo, hana sameeyo midayn dhaqaale oo labada gobol ah.
Beeralayda maamulka Hirshabelle ayaa iyaguna sheegay inay ka dhursugayaan maamulka cusub ee Hirshabelle inuu qayb weyn ka qaato horumarinta beeraha gobolka, maadaama beeruhu yihiin ilaha dhaqaalaha dalka.